Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku taxan Mooga Forex channelkiisa. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan fiiriyo tradekii hadda aan qaatay iyo sababihii aan ku qaatay iyo meesha hadda uu marayo. Maasha Allah, tradeka hadda newska aa jiray, CPI news aa soo baxay maanta, newska waa soo baxay mar loo ahaa. Marka tradeka xalay kaasoo ahaa kiya maanta, marka hadda halkaasaan trade ka qaatay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo ilaa meelahan areadan, hadda areadan oo SL-kayga areadan aan keensaday oo meel low ah TP. Marka waxaan rabaa half wayga meesha markuu imaado inaan half xirto, half kalena meelahaasna aan ku xiro hadduu Ilaahay idmo, ama all the way up meelahaasna aan ku xiro hadduu Ilaahay idmo. Kolley taasna waxay noqon doontaa TP haasuu noqonay areadan markuu imaado inaan half xiro, areadan kalena half kale ku xiro. Taas waa TP caadiga waaye. Kolley 15 minute-kaan ku qaatay. Marka suuqan suuq wuxuu ahaa si xoog usoo daatay. Waxaad ka arki kartaan newska candleka soo, marka newska soo baxay candleka soo daatay. Candlekan waaye candle newska soo baxay, si xowli ayuu usoo daadiyey. Kadib markaana trade ka qaatay. Markaa trade ka qaatay wax yar oo ila meereystay, stop losskii hoostaas oo ahaa. Kadib waa iska manage gareey. Trade buy aan raadinayay. Kadib tradekan candleka maadaama oo wick uu samaystay, candlekan kalena wick kor iyo wick hoos samaystay, oo aan rabno suuq meesha in la buuxiyo, meeshii newska soo dhaqaaqay in la buuxiyo aan rabno. Haddii uu suuq noo soo laabtana kolley SL-keena waa manage gareyn doonaa haddii Ilaahay markuu area markuu imaado waa xiri doonaa, qaar kale halkaasaan ku xiri doonaa. Haduu laakiin faa'iido noo wado waan diin doonaa haddii Ilaahay ilaa caawa ilaa waqti dambe ilaa ka gaaraysa maanta waan fiiri doonaa siduu ku dhamaado. Wixii intaa qaab dheerina kolley haddii Ilaahay idmo waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay maanta sawiraan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay sawirkaas aan u soo kiraysto.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale soo dhawaada asxaabta YouTube-ka, kusoo dhawaada Mooga Forex mar kale. Si haddaay aan sheegay intaan trade ka qaadanin waatii aan soo dubay tradeka halkaan ka qaatay iyo meesha hadda uu marayo. Hal trade waxaan ka qaatay halkaas ay ahayd. Waxaan ku manage gareynayay one hourka. Waxaan rabay haddii oo candlekan kale hoostiisa markaan qaatay kadib meelahan ku xirmi lahaa waa iska xiri lahaa, laakiin balse tradekii weli kor u socda, maasha Allah, si fiican. Hadda wuxuu dhaqaaqay ilaa 40 pip ku dhawaad, 46 pip, laakiin 90% hadda waxaan ku xiray TP one-ka markuu imaaday, 10% waa sii daystay. Tenkaas waxaan rabaa hadduu Ilaahay inuu ii gaaro halkaas oo targetka guud oo TP two ah, laakiin maasha Allah TP one waa smash gareeyey. TP two haddaan rajeyna hadduu Ilaahay inuu gaaro. Tan kale SL-ka hadda ii yaalay hoostaasna waan keenay, waxaan keenay meesha oo tradeka aan ka galay entryga ayaan keenay asaga naftirkiisa. Hadduu lacalla uu soo laabto oo candleladan ay hoos imaadaan, suuq waxaa ugu bixi doonaa faa'iido insha Allah. Taasaan rabaa aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadduu ii gaarana zonekan way fiican taasina saan rabaa waa taas. Marka insha Allah suuqan wuxuu u baahan yahay in wax la barto oo waqti la geliyo. Qofka u baahan waxbarasho iyo qaabka suuq loo trade gareeyo kulley waa haynaa. Qofka u baahan inuu kusoo biiro akademiyada diyaar waay. Qofka u biiro sidoo personal in maxaa lahay iyo halku qof fool ku fool ama si gooni loola fariisto qofka rabana asina waa la diyaar. Marka insha Allah wixii akhbaarahaas intaas dheer kulley waa nala soo xiriiri kartiin. Mooga Forex ayaa noola soo xiriiraysiin emailka insha Allah. Kulley halkaas rabaa inaan kusoo xiro hadduu Ilaahay maanta maalin kale ayay tahay. Shalay maasha Allah trade fiican aan qaadanay. Waliba saaka marka trade kale halkaasaan ka qaatay, trade halkaas ka qaatay oo aan rajeynayay inuu suuqa kor aadayo, oo meelahaas markuu suuqan oo ah candlekan newska kadib kor aaday, trade halkaas ka qaatay. Waxaan rajeynayay in suuqa kor ii aado. Suuqa waxaan ka rabay inuu suuqa kor aado, long position aan soo, sorry, candleka newska kadib 10 daqiiqaan sugay, candleka kale hoos kor ku xirmay, halkaasaan ka galay. Waxaan isdhahay SL-ka waxaan keensaday 800, 800. Kadib TP meeshada u socda ayaa u socday, halkaas ayaa meesha aan u socdo. Laakiin waxaa dhacday in suuqi asoon soo gaarin area, in soo gaarin inuu iga saaray. Meelahaas aan ku manage gareeyey. Kadib aan sugay tradekii mar labaad aan sugay. Alxamdulilah kule tradekii kalena waa helay. Wixii aan ka rabay, kaas ka rabay iyo wixii kaas ku khasaaray ka badan waa ka helay. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Marka insha Allah tradekan waan hayn doonaa ilaa areadan hadda uu joogo, ilaa halkaas hadduu Ilaahay idmo. Wixii akhbaar halaas dheer insha Allah Maalinta kale, insha Allah, oo berito oo trade-ka aan qaadan doono ayaan arki doonaa. Laakiin hadda hadduu igu soo laabto oo eridan uu kusoo laabto, zonka kusoo laabto oo candlekan kale u imaado, candlekan kale oo soo qarxiyo oo meesha SL ka yaal imaado, wali wax khasaar hadda aan ugu bixi doono malahan. Marka insha Allah intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ma raba inuu uu dheeraado, maxaa la lahay, video inuu dheeraado. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.